Waxyaalahan aragno oo aan arki jirna waagii horeeto waxaa ka mid ah in roob la-aan markay dhacdo, muxuu ahaa, dadki ay sameeyaan roobdoon sameeyaan, ardada looxda madaxda madaxa ay saarato, Ilaahay la barya, kabacdina roob uu sidaas ku yahay. Maalmahan dambe arrimahaas ma jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Cabdulaahi. Maanta insha Allahu tacala waxaan ka hadli doonaa, waxaa jirtay post aan soo dhigay maalin dhaweyto oo mataqaana aad aan uga helay. Waxaan jeclaysta markii inaan faahfaahin intaas kasii badan aan ka bixiyo. Postigaas waxay dhehaysay: dhibku ma ahan meelaha aan u socono hadda, laakiin waa meelihii khaladka ahaay ama aan tagnay, sidaan uga soo laaban lahayn ayaa muhiimaddu tahay. Haddaba arrintaas waxay muujinaysaa qofka bini aadamka ah oo kulligeen qof walba wuu qaldamaa, laakiin muhiimaddu waxaa waaye khaladkii qofka uu gala sida uga soo laabto ama uga toobad keeno. Sidaad ogtihiinna, khaladaadku waxay u qaybsamaan qaybo kala duwan: qofka nafsadiisa khalad uu ka galay, qalad uu dadka mataqaanaa bini aadamka ka galay, iyo khalad ama muxuu ahaaye mistake Allahu subxaanahu watacaala uu ka galay. Intaasoo dhanna waa laga soo laaban karaa. Postigana waa ku mataqaanaa detail garay, laakiin waxaan jeclaystay inaan faahfaahin badan kasii bixiyo. Haddaba sidaan ognahay, caadiyan markii si cilmina loo fiiriyo, qaladka waxaa loo saxaa ilaa sideed step ayaa la maraa. Tan koobaad waxaa waye qofku waa inuu ka fekeraa solutionka ugu macquulsan oo qofku uu ku xallin karo khaladka uu galay. Sidoo kaleetana optionka ugu macquulsan uu khaladkaas uu ku sixi karo inuu qaato. Tan saddexaad oo ah kabacdiina uu actionkii uu mataqaanaa ku sixi lahay uu sameeyo. Sidoo kaleetana haddii ay wax ka qaldamaan, backup plan ama mataqaanaa uu yeesho. Sidoo kaleetana qaladaadkaas futureka ama mustaqbalka inay dhacan inuu ka hortago. Sidoo kaleetana dadkii khaladaadka uu ka galay haddii dad yihiinna inuu si mataqaanaa toosa cudurdaar u weydiisto, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyadda khaladka uu qofku galan inuu qaato. Ugu dambeyntiina apology inuu ka bixiyo qofkii uu mataqaanaa raaligelin sameeyo. Qaabkaas waa qaabka guud ahaaneed mataqaanaa qofku uu qaladaadku xallin karo. Meeshaan insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan ka galno guud ahaan laba qaybood oo aanu kala saarayno. Qaybta koobaad, qofka bini aadanka oo asaga shakhsiyan qaladaadka ka dhaca sida uu sixi karaa. Ilaa shan tilaabo ayaa aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Tilaabooyinkaas oo aan ku fiirinayno ama aan ku miisaamayno kitaabka iyo sunnada ee Nabiga sal Allahu alay wasalam, oo aad ogtihiin inay mataqaanaa tahay guidance ama hage oo ugu muhiimsan oo aan haysano. Haddaba tan labaadna waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala qaybta mataqaanaa wadan ahaan ama nation ahaan khaladaadkii la galay sidii looga soo laaban karo, ama annagoo weli ka faa'iidaysanayna alkitaab wasunna. Xaqiiqatan waad ogtihiin qof walba wuxuu mucarad ama u yahay qalad inuu galo. Marka qaybta koowaad mataqaanaa oo diinta Islaamka ah oo ay irshaadaadka ay bixinayso waxaa ka mid ah in qofku siduu khaladaadkiisa uu ku sixi lahay inay mataqaanaa irshaadaad ama mataqaanaa ay siiso guidance inay siiso. Tan koowaad waxaa waaye oo qofku uu samayn karo, marka koowaad horta inuu khirto ama ictiraaf uu ku sameeyo khaladka uu galay, kadibna ka toobad keeno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Sidoo kaleeto Nebiga sal lla alay slam waxyaala uu leeyahay waxaa ka mid a: kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Haddaba meeshaas waxaan ka fahmaynaa qofku inuu uu qirto muxuu ahaa khaladka uu gelaayo, kabacdina uu kasoo laabto inay muhiim tahay. Sidoo kaleeto Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahay qof walbo bini aadam khalad uu sameeyaa, laakiin muhiimaddu waxaa waaye dadka mataqaanaa khaladkii kasoo laabta ama dadka tawaabiinta ah oo khalad kasoo laabta ayaa dadka gefa ugu khayr badan. Tilaabada labaad oo qofka uu samayn karo waxaa waaye qofku inuu istikfaar sameeyo iyo sidoo kaleeto acmaasha wan wanaagsan inuu sameeyo si dembiyadii uu galay ugu daboolo. Arrintaasna waxay ka qayb qaadanaysaa qofka dembigiisa in mataqaana ay daboosho. Allahu subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu suma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiima. Sidoo kaleeta Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: man lazima alistigfaar jacala Allahu min kulli dayqin makhraja wa min kulli hamin faraja warazaqahu min xaytu laa yaxtasib. Marka muhiimaddu ay leedahay qofku inuu uu ka hadlaya Nabiga sal ly slam qofku istikfaar uu la yimaado, oo ah in qofkii markuu istikfaar la yimaado.
Ciriir walba ku jiro meel uga baxo ayuu helayaa. Sidoo kaleetana hami walba ama walwalba haystana faraj ayuu ka helayaa. Sidoo kaleetana Ilaahay Allah subxaana watacaala meel uusan filanaynin ayuu ka arsuqi doonaa. Tilaabada saddexaad marka qofka uu samayn karo waxay noqon kartaa khaladaadkii qofka oo uu galay inuu wax ka barto. Oo xaqiiqatan waan u baahannahay kulligeen khaladaad ayaan galnaa, nafsadeena ayaan khalad ka galnaa, dadka ma taqaannaa noo dhow ayaan khalad ka galnaa, Allah subxaana watacaalana khalad waa ka galnaa. Marka si khaladaadkaas aysan usoo noqnoqonin, inaan ka fogaano oo aan khaladaadkaas aan xalino ayaa loo baahan yahay, cashirana ka barano. Allah subxaana watacaala marka wuxuu noogu baaqayaa in aan toobadkeeni, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun ayuu leeyahay Allah subxaana watacaala. Sidoo kaleetana Nebiga sal ly slam waxyaalahu yidhi waxaa ka mid ah qofka mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu khaladka sameeyo inuu khaladkii duruus ama lesson islaanta uu ka drive gareeyo, kabacdina uusan ku noqonin ama uusan dhibaatadii ama mistake uu sameeyo uusan dib ugu noqonin, ama uu ka taxadaro, hadday dhacdana uu saxo. Tan afraad waxaa waaye, qofku waxaa loo baahan yahay si khaladaadka iyo oo mistakeska uu sameynaya uga fogaado in uu dad saaxiibada ama ma taqaannaa saaxiibka uu leeyahay oo dad wanaagsan ma taqaannaa la deal gareeyo, ama maaragtay good partnerships inuu dadka u samaysto, laakiin dadka xunxunna inuu ka fogaado. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa jira xadiis cajiiba oo arrintaas uga hadlaayo. Xadiiskaas wuxuu soo qaatay, wuxuu ku kala tilmaamay qofka wanaagsan iyo qofka xun noocyada ay kala yihiin. Marka wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamili lmisk wanaafikhi lkiir. Waxay la mid yihiin saaxiibka wanaagsan ama qofka lala fadhiisto oo wanaagsan iyo qofka sidoo kaleeto lala fadhiisto oo xun, waxay la mid yihiin qofka miskiga sida ama qofka muxuu ahaa waxyaalaha ma taqaannaa wax guba ayuu la mid yahay midka kaleetana. Marka midkan miskiga sida oo wax carfoon sida, waa marna wax carfoon inuu ku siiyo ama inaad ka gadatid ama inaad markaad la joogto wax fiican ka carafsatid unbaad ka helaysa. Laakiin kan waxaa laga yaaba inuu ama dharkaada kaa gubo ama wax xun ay kaaga soo uraan ama ma taqaannaa meeshii wax gubanaya ama ay ku gubaan ayay u badan tahay. Marka ayadana muhiim waaye qofku in uu saaxiibtinimo wanaagsan ama partnerships wanaagsan, dad fiican inuu yeesho. Ugu dambeyntii, midda shanaad waxay noqonaysaa qofku inuu uu duco sameeyo oo sidoo kaleetana Allah subxaana watacaala uu cararo, taas asagoo ka dalbanaya qofka inuu hagaajin ama hidaayo uu sameeyo. Ilaahayna wuxuu noogu yeerayaa Allah subxaana watacaala in aan asaga u noqono oo aan ma taqaannaa hidaayada weydiisano. Haddaba annagiyo marka tii hadda aan ka soo hadalna ku dabaqayna, waxaan ognahay dhibaatooyin badan ayaa ka jira muxuu ahaay xaqiiqatan hareeraheenna. Khaladaadka la sameynayana shaksi kuma ma taqaannaa keliya kuma ka ay waxay ku egyihiin bulshadii oo dhan dhexdeeda ayay yaaliin. Haddaba waddan sidaan oo kaleeta ah oo Soomaaliya oo aan ku noolnahay oo xaqiiqatan loo aqoonsaday wadamada failed garooba, failed stateska ka tirsan, sidee anagoo ka fiirinayna muxuu ahaay kitaabkan kala soo baxayna, muxuu ahaay istinbaad ku samaynayna, sidoo kaleetana Nebiga sal lla ly slam waxyaalahu yidhi anagoo u fiirinayna, khaladaadka si loo saxo see loo samayn karaa? Kow, waxyaalahaan ku talinayno ama mataqaana aan kala soo bixi karno waxaa ka mid ah in qofku bulsho ahaan, bulshada horta qaladaadka ay galeen ay qirtaan, sidoo kaleetana ay sameeyaan towbo ama muxuu ahaa Ilaahay u noqosho jamaaco ah. Waxyaalahaan aragno oo aan arki jirna waagii horeeto waxaa ka mid ah in roob la'aan markay dhacdo, muxuu ahaa dadkii ay sameeyaan roobdoon sameeyaan, ardada looxda madaxda madaxa ay saarato, Ilaahay la barya, kabacdina roob uu sidaas ku yahay. Maalmahan dambe arrimahaas ma jiraan. Dadku waxaa loo baahan yahay in bulshada si guud ee ma taqaannaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu noqoto. Arrinta labaad oo la samayn karo waxaa ka mid ah alislaax almu'asisi waxaa la yaqaana ama institutional transformation, iyo sidoo kaleeta istikfaar. Waad ogtihiinoo muxuu ahaay bulshada dhinaca waxbarashada iyo dhinaca muxuu ahaay ijtimaaciga ama dhinaca bulshada waxaa ka jira khaladaad aad u fara badan. Waxyaalahaas o dhan waxay u baahan yihiin in la saxo oo laga shaqeeyo oo bulshada ay ugu jeesato siday u samayn lahayd maaragtay waxyaalo wanaagsan, dadka leaderskaana ama hogaamiyaashu ay u samayn lahaayeen qudwo wanaagsan oo dadkuna ay ku daydaan ayagii. Laakiin haddii ay bilaabaan khaladkii, corruptionka ayaga hadday samaynayaan ama muxuu ahaa Musuq maasuq haddii ayagu sameyn la imaanayaan, eexda haddii ayagu sameynayaan, waxaa adkaanaysa bulshadii in ay ma taqaannaa toosto. Marka dadka ugu horreeya oo inay si saxan la rabo waa dadka institutionska ka shaqeeya, bulshaduna si guud ay ma taqaannaa istikfaar u sameeyaan. Tan saddexaad oo aan ka faa'iidaysan karno oo bulsho ahaan aan isu sixi karno waxaa ka mid ah in khaladaadkii taariikh ahaaneed oo la galay wax laga barto, iyo sidii ma taqaannaa looga fogaan lahay khaladaadkaas inay u soo laabtaanna ayadana looga fogaan lahaa. Waxyaalaha marka loo baahan yahay waxaa ka mid ah in khaladaadkii wax laga barto, sidoo kaleetana sidii u soo noqon lahaayeen oo ma taqaannaa ay ku soo noqon lahaayeen laga hortago. Waxaa muhiim ku ah marka siyaasiyiinta iyo dadka ma taqaannaa mujtamaca madaniga ama bulshada rayidka inay ka shaqeeyaan ama ay ma taqaannaa baaraan arrimihii keenay in bulshadan ay sidaan u burburto, kabacdina waxyaalihii ama duruustii laga baran lahaa oo looga hortegi lahaa si qaladkaas u dhaco la sameeyo. Sidoo kaleeto istaraatiijiyooyin waxaa loo baahan yahay bulshadu ama dowladdu inay la timaado sidii khaladaadkaas ay ku sixin lahaayeen, waxyaalihii laga baran karana ayadana laga istimbaado, waxyaalaha la xiriira ma taqaannaa istiqraarka dhinaca siyaasiga ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca bulshada, waxaasoo dhan in laga faa'iidaysto. Sidoo kaleeto waxaa la sameyn karaa in dowladaha ee guuleystay waxyaalihii ay sameeyeen sidoo kaleeto ayagana in la sameeyo oo laga faa'iidaysto. Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah oo afar aan ku talinayno ayadana oo wax lagu sixi karo in laga shaqeeyo muxuu ahaa bulshada wadajirkeeda ama social cohesionka waxa loo yaqaano, iyo ma taqaannaa dadka wanaagsan in laga dhigo muxuu ahaa leaders laga dhigo, ayagii loo dhiibo muxuu ahaay, laguna dhiirigeliyo in ay ma taqaannaa role ama ma taqaannaa dowr ay ku yeeshaan bulshada, arrimaha bulshada. Sidoo kaleetana ayagu ay ka shaqeeyaan inay meelahaas tagaan. Xaqiiqatan arrintan arrin muhiim ah waaye oo lagu sixi karo waxyaalihii khaldamay loogana hortegi karo. Haddii bulshada ay hogaamiyaan dad aan wanaagsanayn ama dad ma taqaannaa lagu bartay in ay xumaanta ka shaqeeyaan, waxaa adkaanaysa wixii hore u khaldamay in la saxo, khaladaad kaleeto ayaana dib loo sii samayn doonaa. Sidoo kaleetana waxaa muhiima ugu dambeyntii in dadku ma taqaannaa ay Allah subxaana watacaala baryaan si ma taqaannaa ay arrimahaas Ilaahay uu mataqaana dhibaatadii ku jiraan uga saaro. Sidoo kaleetana loo shaqeeyo sidii arrimahaas ama aad loogu dadaalo sidii arrimahaas looga bixi lahaa. Waxaana ka mid ah arrimahaas in lagu dadaalo kow in horta tawfiiqda Allah subxaana watacaala sa tawfiiqda dadka waafajiya la weydiisto. Sidoo kaleetana waxaa muhiim ah bulshadoo dhan inay ka shaqeeyaan, inay hadaf ka dhigtaan in waddankan uu hagaago, ay hadaf ka dhigtaan, hadafkaas inay u shaqeeyaan. Dowladduna waxaa looga baahan iyaduna inay khudooyinkii ama muxuu ahaay planskii ama istaraatiijiyooyinkii loo baahnaa in waxaasay ku hagaagaan ay ayadii ay dhisto, oo infrastructurekii guud ahaaneed oo dhinaca waxbarashada, waxbarasho wanaagsan iyo bulshadii wacyigelinteedii waxaasoo dhan laga shaqeeyo, si loo horumariyo nidaamka caafimaadka, nidaamka waxbarashada, iyo sidoo kaleeto ugu dambeyntii loo sameeyo dhalinyarada fursado ay ku shaqaysan karaan. Waad ogtihiin oo dhalinyaradu waa bulshada ma taqaannaa 75% xitaa way ka badan yihiin. Haddii marka ayaga aysan fursad aysan jirin, ayagaa waxay isku bedeli karaan dhibaato. Intaas ayaan ku soo koobaynaa qeybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.